Asalaamu calaykum. Waxay tijaabin doonaan ilaa intaad u dulqaadan doonto dhaqankooda xun. High school markaan dhiganay, yaraan saaxiib noqon ku dheh oo saaxiib ahayn iskuulka, high school. Marka keligiisa inta ka joogay oo familkooda waxay joogeen Hawaii. Hawaii maan lahaa, jasiirad ku taala Hawaii, jasiiradta. Marka keligiisa in joogno, ehelna saaxiibo kalena ma lahayn, ehelna ma lahayn. Marka waa saaxiibnay, waa wada socon jirnay. Cunto marka iskuulka uma soo qaadan jirin maad. So maadaama saaxiibo noqona, dee cuntada oo soo qaato aniga la cun jiray, aan iska siin jirin, waa wada cuni jirnay. Marka adii cabaar wada joogoon, cuntana ma soo gata, cuntana ma soo qaata. Marka dambaan wareysto, maxaan dhanay si wax u jiraan, waxaa weeye keligaa inta ka jooga camal, waxaa weeye familkeen xaggay jiraan, jasiiradda ay Hawaii la dhahay. Marka lacagna mana shaqeeyo, waxaa weeye lacag kale nama soo gasho, Centrelink inta isiisan camal kari waxaan iskaga bixi. Marka waa uu saas camal wax u jiraan ugu dheh. So marka cuntada iskala kay cunayo, waxaa weeye waxaan soo qaata inta yaroo soo qaataan wada cunan. Dib ku jiraa wuxuu yihi marka waxaa weeye doqonnimadiisa, he become entitled, wuxuu noqday, wuxuuba yacni iska dhaadhiciyaba in siduu xaq ugu leeyahay oo kale, ama inaan aniga ku curtay asaga oo xaq, yani mas-uuliyad aniga iga saaran tahay inaan asaga quudiyo ama inaan asaga wax siiyo. Maalmaha aan magaranaysaa oo yani maalin walba soo class manayno, waxaa weye hal classaan wada leenahay. Marka break ma mar waxaa weeye anakana soo hordeeya, ama mar ayakaa amase ayakaa lasoo hordeeya, ama ani assignment waxaan ku daaha ama asaa daahay. Markuu soo daaco, marka cuntada waa iska cun jiraan, ma sugaynin mifa. Marka maalin maalmaha kamid uu yimaada, "Qadar aaw cuntadeeda?" kulaha. "Ma cuntaa ii dhiibataan?" leh. Yani waaba murunaba, waaba ila murmo, isku ka xanaajiyo sidii inaan dhacay oo kale, ama inaan magaranaysaa wax ka aan ama aan wax ka xaday oo kale, waaba ii xanaaqo. Yani cuntada aniga ula cun aan siinay oo aniga ila cunay ayuu ugu xanaaqaya, "Maxaad camal wax ugu dhigi wasa?" Ma fahamta waxaan ku dhahay? Waxaan ka wadaa niyo dad noocaasa jiraan niyo oo Ilaahay amarkiisa asxaanaad u falaysaa, asxaanaad u falaysaa mar iyo laba iyo saddex, waxay maleynayaanba inay xaq kugu leeyihiin, ama lacag i deymi ku dhahan, lacagaa deemina ama lacagaa siina, lacagaa siina. Marka maadaama ay og yihiin inaad ka xishoonayso aadan maya dhehaynin, waad dhihi kartaa maya, laakiinse aad ka xishoonayso maya aadan dhehaynin, kaama xishoona. Marka markay inay ku saaraan, "Lacag isiiya," ku dhahan, "Lacag isi, lacag isi." Yani waxay ogyihiin inaad ka xishoonayso, xishmeynayso, aad maya dhehin mimaad. Marka waa doqomo, waa dameero, dad xishoona maaha, dad xisaabtamaa maaha. Ilaa ay ku meertaan ya waa kaa qaada miskeen, haddii xataa haystaa xaysmay kaa qaada, isi isi. Mar allaale marka aad dareentid in qof yacni u dhaqmayo sida inuu xaq kugu leeyahay uu kale, ama in magaranaysaa uu magaranaysaa mar walboon asagoona aad saacidid, asagoona aad wax siisid, asagoon, waa inaad ogaataa qofkaas haddii aad quudiso quudiso, wuxuu maleynayaa inaad mas-uulka, yani asaga dad noocaas u fikraana jiraan, ayaga inay xaq, yani inay xaq kugu leeyihiin oo ay tahay mas-uul adiga ku saaran inaad wax siisaa. Marka mar iyo laba saddex isku xigta hadaad wax siita ama haddaad joogto wax u siisid usbuuc, tooko dambe wax sii ku dhahan, maya dheh. Reactionkooda fiir, se u dhaqmaan fiir. Hadday isku kaa xanaajiyaan, isku kaa waalan, goy. Maalinkaas ka dambe waxba ha siin. Haddii ku dhahaan okay, caadi, dhib ma lahan, ee caadi kula sii hadlaan, caadi kula dhaqmaan oo sida inaan dhib jirin, marka dambe wax kaga soo baadan, wax iska sii. Adna tookadaada wax weydii, wax ii qab ku dheh, fiiri, tijaabo. Dad noocaana jiraan iyo marka yani dadka ay test garaano ba xuduudahaada fiirina, way ku test garaan intay kaa tataaban, iga joog waxaan leedahay waa u sheegi, meel kale ku qodqotaan. Yani xuduudahaada they will see, way fiirina ilaa inta ay magarasa wax kaa cuni karaan, wax kaa qaadi karaan, wax been. Haddana waad ogtahay adiga kaaga darankii wixii maahan wax qarsoon, wixii waad ogtahay. Maadaama aadan la murmeyno ama aan la xintamayno, leedahay dhib malaha, iska daa, ilaa qofka asxaabatiin xumaato kuma ogid mo. Ayaga marka dameer ayaga marka aan daba kaa gudmayn, kaama xishoonayaan. Dib ku jira wixii marka halka mar may dhahdo, waxay isku dayeen dadka ay u sheegaan niyo hebel waa xasid niyo asagoo waxa haysto, ama waxay ku leeyihin tusaale maya dhihi mogta Niyo waa haysataa, waxaan waa samayn kartaa. Niyo isii, saaxiib, hay xasdin, saaxiib, Ilaah kuu dhashay, maxaad iga xasdaysaa? Yani walaal, hay xasdin, waxaan waad awoodaa, Ilaahay ku sii, isii. Fiir, 10da xaba haysta, halka xaba ii diidaysaa. Ma maxaan kaa xasdaa oon kaa haystaa? Waxaad isii leedahay wixii ma wixiigaan ku siiya? Waa haystaa 10 xaba iyo ka badan, laakiin kuma siin, anaa iskale waxaan ku dhahaa mifan. Waxay marka kugu sameynayaan waxaa la dhahaa guilt trip. Guilt trip waxaa la dhahaa, waxaa laga wadaa macnaheeda, waxaan isku dayayaa maadaama aad lacag, tusaale ahaan, maadaama aad lacag badan leedahay, waxaan isku dayayaa in aan kuu sheego in dad badan oo baahan ay jiraan, adigana hantidan aad leedahay, hantidan aan dadka wax siin karin, hantida Ilaahay ku siiyey aadan dadka aadan masaakiinta aadan wax siinayn oo tahay qof xun, qof xaasid ah. Hadda ogaa, 10 sanaad masaakiinta wax siinayso, quudinayso, ilaa haddaad quudisa, wax siisa mifan. Yani waxaa weeye inay kuu sheegaan inaad dhahdo niyo, inaad adiga isku dhexdo dhahdo, niyo waxaan ay sheegaan wax ka jiraan, lacag badan waa runta, lacagta Ilaah waa isii, lacag badan waa haystaa, laakiin miyaanan ahayn qof gacan furan oo dadka saacido, dadka wax siiya? Marka inaad adiga iska shakiso, shaki oo adiga aad yani islaha oo adiga aad naftaada ka yar aamin baxday, saas waxay wax u sameynayaan waa saas. Yani waxay isku dayaan ama ay kugu dayayaan inay kuu sheegaan inaad tahay qof aanan gacan furnin ama aad dadka wax siisa, laakiin dadka waxa ay siinaysa aynan ahayn wax badan. Marka beenbeentaas raba inay wax kaaga cunaan. Waxaan ku dhaha mifan, haddii marka aad run moodod oo dhah oo ni waa runta, waxaan ku siinaa ho intaan qaad, aad cantoobiso, meesha kuma haraya, haddana waa soo noqonaya, intaas siisa maahan, laba jibaarkeeda haddana ku weydiisana, haddana laba jibaarkeeda mafan. Dadka noocan oo kale manipulative alla waa dad yani aad u yaqaananiyo sidii dadka loo jahwareeriyo, sidii dadka loogu furo tashuush, cabsi, walwal iyo been. Haddii marka aad tahay qof masaakiin oo daacadda aanan waxaan fahansanan, way ku miirinaan, dhiig miirata camal way ku dhuuqaan. Way injirta markay kugu dhegto ama erga ay ku dhegto, haddii aan laga fujinin oo bahashaas waxaa weye waa iska miirinaysa on waa iska dhaqaysa dhiiggaas, waa iska yani jaqaysa dhiigga, waa iska cabaysa. Marka waa saas oo kale, waa dhiig miirato, waa injir waay. Hadday mar kugu dhagaan aan iska fujinin, way ku miiranaan inta ay nafta kugu jirto socoto, mifan. Haddii marka injirtaas laakiin laga gooyo bahashaas, ma sii noolaanaysa, waa dhiman, naftaa ka bix. 10 sano ku dhignayd, 10kaas sano ya ay ku dhignayd, ma dhehaysa alxamdulilah, qof kale ma aadaysa. Ama waa dad noocaas kale waa. Marka intaas sano wax siinaysa, intaas sano wax taraysay, halka maroo dhahda maya ayay waxay iska dhigayaan sida inaad xasiday oo kale, ama sida inaad khayaartay oo kale, ama inaad sida aad tahay qof xun oo kale. Marka waxay isku dayaan inay burburiyaan reputationkaada. Reputation waa yani inay burburiyaan yani wanaagaada iyo dadka magacaada aad ku dhex leedahay, inay magacaada burburiyaan, inay kuu sameeyaan identity, aqoonsi aadan lahayn, aqoonsigaasoo ah inaad tahay qof xaasida, qof tuuga, qof been badan, qof beenlow ah, qof ma garanaysaa aanan dadka saacidin, qof oo kibir badan, qof isla weyn. Marka dadka saaxiibada ama circlekaada ayay wax isku faafina, wayna kuu qoslaa. Marka waa arkaan waxa kaaga daran, way ku dhoo cadeynaan, ah saata iyo war sama, yani way kuu qoslaan, gadaashaadana waxaa weeye reputationkaada burburinaa, ma fahan? Marka waa muhiim in aad yani taqaanaa si dadka noocan oo kale loola dhaqmo. Haddii marka mar aad qof aad dareentid inuu mar walba un ku arko wax isii, wax isii, wax isii ku dhahay, maya ku dheh, maya dheh, and then fiir reactionkooda, fiir sida u dhaqmaan, fiir hadday xanaaqaan ay isku kaawaalaan ama gufur kuu tuuraan. Waa inaa ogaataa qofkaas ma aha qof saaxiib dhab ku ah ama qof daacad ama waa qof doonaya inuu ku miirto, ku maqa, waa qof doonaya inuu dhiiga kaa jaqo ama magaranaysaa hantidaada iyo lacagtaada burburiyo. Waa inaa ogaataa ma aha qof saaxiib ku ah, ma aha qof magaranaysaa ehel, ma aha qof tol ku ah ma. Marka waa inaa ogaataa, kas maya u dhahay, fiiri, ku tijaabi bal. Qalladkaas samee wuxuu ahay marka niyo dadka noocan oo kale ah saaxiib baan la ahaan jiray hadda ka hor, anytime ayagu ma iska saacidi jiro, caawini karay, aan mar walba saacidi jiro, caawini jiro. Marka laakiin aad u baahantan iyo ma helaysa Ilahay amarkiisa. Markay ogaadaan laakiin inaad ka tala baxday ood ka maarantay, ee kuu imaana ku maxaan kuu qaban karaa saaxiib, maxaan kuu samayn karaa? War hadda ma rabee, dhib ma lahan, anaa kusoo wacna markaa imaan. Markaad u baahanta wacdid, haddana jaanis kuma hayan oo waa mashquul. Markay ka talaysato, ka tala baxday, kuu imaan haddana maxaan kuu samayn karaa, yacni mifan.
Waxay ogyihiin inaad hadda u baahneen. Markay kuu imaanayaan oo kuleeyahay aan ku saacida, way ogyihiin inaad u baahnayn, aadan wax ka rabin. Intaas waxay rabaa inay waxay kaa rabaa inaad aadin waxba kaama rabo, caadi waa qof kalaa helay ee ogaa. Yani intaas waxay rabaa inay kuu sheegaan ama ay kaa dhaadhiciyaan inay yihiin dad ku saacidayo, ku caawinaya. Miban xaqiiqada dhabtaa waxay tahay, marka aad rabtid caawinaad ama aad ugu baahanta, kuma saacidayo. Markaad u baahnayn ay ku imaanayan kuli hadda ku caawinaya. Mi fahmaysa waxaan ku dhahay? Waxay kugu abuurayaan tushuush, tushuushkaasoo ah in ma rabaan inaad ogaatid, may rabaan inaad ogaatid inay yihiin dad danaystayaal ah, inay yihiin dad beenlooshin ah, inay yihiin dad un oo un adig kaa qaato oo ama adigu. Marka waxay rabaan inay kaa dhaadhiciyaan inay markaa tookadaadana ay wax ku siiyaan, ku saacidaan, adigana aad wax marka adigana aad wax siisid, inuu yahay xiriirkiini ka dhexay mid fair exchange ah, mar adna ay ku saacidaan, marna adna aad saacid. Marka ma rabaan xaqiiqada dhabta jirta inay ogaadaan, xaqiiqadaas taasoo ah in adiguna aad wax siiso ood ayakun inaad ayakun ay adi faa'iido kugu qabaan maaha, aad adiga faa'iido ayay ku qabeen inay ogaadaan ma rabaan. Marka waxay ku imaanaan ay kuleeyihin maxaan ku qabtaa, maxaan ku sameeya, maraadan u baahnayn aad ka talbaxay, aad ka talbaxay mifan, si ay ku tusaan inay yihiin dad ku saacidayo, ku caawinayo. Mifan dadka noocan oo kalea waa dad halis u ah, waa dad aad halis u ah. Haddii marba aad dareentid ama aad qofba ka shakisaba niyo, fiiri, bini-aadanka yacni ama waa in dadkooda socdaan ama waa inay kala haraan, wax ka dhexaysa mala. Mar dad waxaa jiraan ma rabaan inay ku gooyaan, ay ka haraan, sababtoo ah way ogyihiin danay kugu qabaan, faa'iiday kugu qabaan. Marka haddii ku gooyaan, waxaa waye dantaas ay kugu qabaan ayaa dhexda ka baxay. Si marka taas aynan u dhicin, waa inay at least bal doqonnimadooda ay isku dayaan ama ay isku dayaan inay kaa dhaadhiciyaan inaad isu baahan tihiin, dad isu baahan oo aan kala maarmin aad tihiin. Mimaad xaqiiqada jirtaa waxay tahay waad ka maarantaa, adiga uma baahan ayag ee ayagaa adig kuu baahan. Laakiinse sabarka ay rabaan iyo waxa ay rabaan inay kaa gadaan ama inay kaa dhaadhiciyaan waxay tahay inaad tihiin dad wada siman oo isu baahan oo aan kala maarmin. Mifaan maxaan ku dhahay? Dadka noocan oo kale waa manipulative alla, waa manipulative, waa dad yacni aad ugu takhasusay niyo beenta iyo wax isdabamarinta iyo magaranaysaa iyo tushuush, in dadka qofka in tushuush lagu furay iyo qofka in magaratay yacni runay kuu sheega, runay kuu sheega, haddana been. Marka waad wareer, qofkii inuu run kuu sheegana waad ogtahay, haddana marka waxaabay adiga naftaada heer waxaad gaaraysaa aad aamin weyso naftaada. Marka oo isla niyo ma anaa qaldan male, qofkan shalay saan waxaan ii sameey, maantana saan u dhaqmaa, maybe aniga anaa iswaalaha ama ana waxaysay. Marka wixii waa u dul qaadanaysaa, waa u dul qaadanaysaa intay kaa rabaan taas. Marka inaad u dul qaadato un xumaatadaas iyo waxaas ay kugu hayaan iyo nacabkaas iyo beentaas, inaad u dul qaadato, u dul qaadato oo aadan goynin, sababtoo ah ogaa haddaad goyso waad ka maartaa, laakiin ayakan kaa maarmi, waa injir dhiiggaada dhuuqiyo kugu dhagan. Mifahant waxaan ku dhahay? Marka waxaas dhihi doonta marka adiga maalin maalmaha kamid laga yaabo inuu qofkan waxaan ka weynaado kas waxaan ka waantoobo, iska dayo, si wanaagsan ila dhaqmo. Ayakana intay kaa rabaan intaas marka inaad u dul qaadato weligaa iyo Allaha. Ama waxay kugu sameynayaan waxa waxay ku dhahaan, waxay kuu sheeg waxa la future fake. Future fake waxaa weeye nin waxaaba haddii magaranaysa aad inta yarta ugu dul qaadatid, anna inta maxaa waye beri markaan waxaan sameeyo waxaana ku aan kuu qaban, waxaana ku haddii maanta waxaan isiisa, anna beri saana ku. Waa been, future fake aa lahaa, waa been, waa sabar ay adiga rabaan inay kaa gadaan si aad ugu dul qaadatid dhaqankooda xun iyo dabeecadooda xun, aadan u goynin ama dadka kale aadan u tusin magaranaysaa dhaqankooda xun iyo dabeecadooda xun. Haddii marka aad xiriirka burburisid ama aad goysid, adiga ayaa u ekaanaya qofka burburiya ama xiriirkaas ama qofka xun oo saaxiibnimadaas dham oo burburiya. Ma fahamtay? Dhibka jira wuxuu yahay waa ayaga, laakiinse sa hore u sheegay waa dad doqomo ma ah, waa dad aqli badan, laakiinse aqli badnaantooda uma isticmaalaan si wanaagsan ee waxay u isticmaalaan si xun, taasoo ah been, isdabamarin, tuugnimo, qaainnimo. Ma fahamtay? Waa dad noocaas ku nool. Marka saasay ku xuno, saasay wax ku cunaan, saasay ku nool yihiin. Ma fahmaysaa? Marka allaale marka laakiin aad dareento inuu qofkan waxaabay aad ka shakisantahay inuu marna uu magaranaysaa ku nacamlayo, uu saaxiib iskaga kaa dhiga, marna uu isku kaa xanaajiyo oo aad fahmi wayso dhaqankiisa, marna kuu qoslaa, marna si kale yahay, oo aad ku waraartay inuu cadow ku yahay inuu saaxiib ku yahay aad kala garan waysa, waa signal midaas taasoo ah in qofkaas aad u baahan tahay inaad iska goyso ama aad ka dheeraato.
Dadka inta badan waxay sameeyaan marka, niyo waxaa leedahay qofku dhaa, niyo waan weerarsana, niyo qofkan maalina saaxiib uu yahay, maalina cadow uu yahay, waan weerarsana. Maxaad ku weeraraysaa? Waxaad ku weerartay meesha ma yaalan. Qofkan mar maaha, laba maaha, saddex maaha beenuu kuu sheegay. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha uu ku lugooy. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha lacag deen uu kaa qaato musan ku siin, weli waad ku maqanta. Maxaad u sugaysaa? Maxaad u baahan tahay? Caddaan noocay sugaysaa? Qofkan uu ku tusay inuu yahay qof beenlow ah, uu ku tusay inuu yahay qof, magaranaysaa, aadan isku halleyn karin oo magaranaysaa aan qoon lahayn, uu ku tusay in, magaranaysaa, qof aanan gudi karin deyntu qaata. So maxaad kaloo sugaysaa? Ad u baahan decision, waa inaad go-aan gaartaa. Marka go-aankaasoo ah inaad qofkan goyso, ka dheeraa. Ayakana marka waxay diidan yihiin taas ah in aadan noqonin qof go-aan leh ama go-aan qaata, in aadan noqonin qof naftiisa aamino, naftiisa, magaranaysaa, qof naftiisa aanan ku kalsoonin, qof inaad kalsooni naftaada ka kalsooni aad ka kalsooni baxda. Saa waxay kaa rabaana taas misfan. Maxaan ku dhahay? Dadka noocan oo kale waa dad aada halis u ah, waa dad aada halis u ah, waa dad aada u dhib badan, waa dad aada, magaranaysaa, yani uu takhasus dhinaca yani wax isdabamarinta, yani magaranaysaa, wax isku xirka beenta, yani waxaas jeceli. Marka sida keliya ood ugu nabadgeli karta ama aad ugu badbaadi kartaa wuxuu yahay inaad qofkaas iska goysa ama aad ka dheeraata. Si kalood ugu nabadgelaysa malaha. Waxay sheegayaan ha sameeyaan, cirkaa soo taabta hadday soo taabanayaan, cidday magaranaysaa war u sheegaan ha u sheegaan, waxay doonaan ha sameeyaan. Ju ijaahu in bartaas ugu hay. Markay kaa noogaan ay ku kari waayaan, waa qof kale haddana u guura, waa saasba. Mafahant? Si kalood ugu ammaangelaysa ama si kalood ugu nabadgelaysa malaha. Misfahant? Haddaa ku cusub tahay, fadlan gambaleelka subscribe noo saar. Markaa subscribe saartidna gambaleelka taxi, like noo saar, comment kasoo bixi, share dhaha. Insha Allah waxaynu nablanaa videogan kale. And salaamu calaykum. Bye.